Anigu markaan yaraa ayaan rabaa inaan idinka sheekeeyo qaabkan ahaa nidaamkan Qur-aan kusoo bartay. Laga yaaba nidaamkii aan soo marnay iyo nidaamkiina inuu iswaafaqi doono. Markaan yaraa anigu Qur-aanka barashadiisa aad baan u necbanaa. Si fiican u xifdiya iyaa kalimaadkayga. Markaan yaraa Qur-aanka waa necbanaa inaan xifdiyo, barto. Markaan yaraa meelaha ugu nacab aan aada u necbanaa waxaa ka mid ahaa dugsiga Qur-aanka. Qofkan ugu necbanaa wuxuu ahaa macallinkayga Qur-aanka ee baraayo. Waxaan kaloo sii necbanaa marka hooyo aabbay dhahaan dugsiga aad, waayo macalinka waana garaaci jiray. Dugsiga waxa weeyaan waa la isgaraaci jiray. Idinka hadda waa laidin naxariisaa. Annaka markaan dugsiga Qur-aanka gefno, macalinka finaanadu naga bixin jiray, markaasuu indhaha naga xiraayay, markaas wuxuu soo qadanaa ul oo khamiis kasta annaka aan foofayna inaan keenno, laiska raba in lasoo gooyo. Macalinka marka aada u dhib badnaa, indhuhu kaa xira, adi waa qaawan tahay, dhabarkaaga eber waaye, istoosi si kasta sameey, dhinac lagaa jira ma garanaysid, waa khafiif macalinka, ma nin oo la dareemayo ma ahan. Aayar uu dhaqaaqa, gadaal iga maraa, dhabarku igu dhufanaa, saan inta uga raadinayo hadda dhinacana iga sii maraa, haddana uu igu sii daraa. Markaan casharka aan gafo, lugaha la iga xiri jiray, dugsigaa la igu hilmaami jiray. Qada ma lahan, quraco ma lahan, casho ma lahan. Limaada? Qur-aankaas in la baraa la rabay. Macalinka waxaan u haystay marka inuu yahay cadow. Dugsiga waxaan u haystaa inay tahay meel oo xabsi ah. Waan weynaaday, waxaa laigu camcamiyaba maraan haddaa been sheega hooyo oo igu dhahda dugsiga aad, waa baxay, dugsigaan aaday. Xoogo yar roob yaraa da-ay, intaan dugsiga la gaarin dhulkaan seexday. Marka biyaan ku dhex seexday, macnaha taa hooyo waa kufay, dhagaxa ila gadoomay, biyaa i gaaray, dugsigii ma tegi karin. Anoo dhiiqadii leh ayaa laamiga soo maray. Hooyaan u imid, waxaan ku ihi, "Hooyo, waa ujeedaahay, aniga waa meelaan ku dhacay." Markaasay dhahday, "Mujrim, waa ku garanaya," dhahda, "adi inaad beenlow tahay." Intay ii qabaysay, gacanta i qabatay, gacmaha meelaha iga qaniintay ayay ii geysay macalinka ii geysay. Markaasa wuxuu ku tiri, "Macalin, anaa dhalay kan, waan garanaa, khaa'in waay, beenlow waay, idil si fiican u garaac." Innaa lilah. Macalinkii oo lala dardaarman i garaaci jiray, haddoo lala dardaarmo muxuu samaynaa? Marka abaalkaygaa la ii marsiiyey. Kadib markaan weynaaday maxaa dhici doona? Marka waan sheegi doonaa. Marka dugsiga waxyaabahan samayn jirna waxaa ka mid ah dugsiga fasax ma jiri jirin. Macalinka marka tacsiye dhacdo 3 maalinoona fasixi jiray. Khamiista iyo Jimcaha ayaan dharari jirnay. Ilaahu khamiis le maa la gaaro hal mar waan tirin jirnay. Sabti, maalinta Sabti maalin aan ka necabnahay ma jirin. Sabti iyo ul kulul ayaan isku qabsan jirnay qalbiga. Marka anaa ducayn jirin. Marka wiilashan soo aruurna, nimo kaale, waa ducaysanaynaay. Oo maxaad ku ducaynaya? Adi waan ducaynaa, kaaliya, aamiin ii dhah idinka. Ilaahayow deriska qof ka mida muu dhinto. Maxaan rabnaa? Fasaxaan rabnaa bas. Si kale laguma fasaxay. Ninkan waa taagan yahay habeen maalin. Deriska qofku raba ha dhinta, shaqaday maha. Ani fasaxaan rabaa bas. Ilaahu shan may dhintaan hal mar, fasaxaasaa noo nuuray oo 3 beri macalinkaana arkayni. Waayo tacsiya haddee dhacdo waxa weeyaan dugsiga waa xiran yahay. Haddana aamiin dhaha. Ilaahayo rabbi o raxmaano, macalinka xanuun aan ka bixin ilaahu ku rid. Asabab haddana fasax. Macalinka hadduu xanuunsan yahay waa in la fasaxaa. Nacam. Marka xaaladaas markaan soo marna kadib aan weynaaday, safarkii ii horeeyey waxaan tagay magaalo lagu magacaabo Jabuuti. Anigu marka meeshaasaan ka soo baxay, macalimiinteyda Qur-aanka ay soo bareen. Kadib madrasada Sheekh Cali Suufi haddana Ilaahay fadligii soo maray. Kadib waxaa fiisa aan ka helay Sacuudiga. Waxaan u socdaa inaan Sacuudi tago, soo shaqaysto. Waxaa fiisada la ii soo dhigay safaaradda ku taalo Jabuuti. Jabuuti markaan tagay cid i garanaysa ma laha. Hal qof iima joogo oo qaraabadeeda, hal qof ma joogo. Qof aan la soo hadlo waan soo socdaan dhihi karna, xataa lambarka ma hayo. Waa iska tagay.
Masaajidka tabliiqan tagay. Tabliiqan ayakana imtixaan kala weeyo, qofaan khuruuj baxsanaan ciyaar kuma soo galay. Ninaa ul dheer haysto masaajidka albaabkiisa taagan, maxaa rabtaa lagu leeyahay. Ha fii sabiilillahi markay kuu yeeraan tartiib inaa u raacdaa fiican, laakiin inaad iskala seexato lagama yaabo. Waardiyaa joogo. Madaxan duubtay, qamiisaan xirtay, la meel aan seexda ma lahan. Hoteelada Jabuutina waa qaali, waddada aadan garanayn iskama seexan kartid. Habeenkii masaajidka agtiisaan iska tagay, gudahaan tagay, tabliiqa la ii maleeyey, banaankaa iska seexday. Kuleel daranna wuu jiray, kanaaca ayuu cuntay. Waagu markuu beriyey marka waa la i qabtay. Adiga intee ka imaataa la igu dhah. War ani Sheekh Cali Suufi madrasadan ka soo baxay. Maasha Allah, oo Sheekh Cali Suufi madrasada ma soo dhigatay? Haa. Oo Qur-aanka ma garanaysaa? Bismi illaahi waan garanaa kor, wax kaleba ma haye. Markaasaa liigu yidhi ballanteenu salaat alfajr inaana tujisid waayo. Haddaa qur-aan garanaysa, qur-aan garanaynin xaggaan kuu ogaanaynaa. Diyaar waayo. Haddiiba mixraabka hormar lii ogolaado, waxaan leeyahay si fiican u dhawaaqa meel ah heshide. Salaadii aan galay, suuratu Nuuxaan akhriyay, ma hilmaamayo. Sheekhay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi codkiisaan aada u dhaadhaajin jiray. Qur-aankiiaan bilaabay, suuratu Nuux. Salaadaas ma garanayo, Ilaahay dartiis may ahayd ama meel hurdaa meelaan seexdaan ku raadsanayo, ma garan karo. Ilaahay naga aqbalo. Adi waa tujiyey. Salaaddii markaan ka baxay, masaajid weyn waa jaamaca, dadkii dhan way ii istaageen. Maalintii iigu horreysa aan maqlayo waaye Sheekh Xasan. Wiilgay, waryaa wiilkan bax bax naga tag baa lay dhihi jiray, waryaa Xasan un baa lay dhihi jiray. Sheekh Xasan yaa anaa laigu leeyahay Sheekh Xasan. Dadkii dhan safay soo galeen. Qaar waxay u maleeyeen inuu Sheekh Cabdirashiid imaaday, qaar waxay u maleeyeen in walaalkiis imaaday, qaar waxay u maleeyeen in waxa weeyaan nin kaloo Carab imaaday. Subxaan Allah, salaan safaa la galay. Ana waa yaabay, waa isfiiri marka, warniyow ma adigiya Xasan ah ama dharkaa Xasan noqday? Anaa isfiiriya, isku mashquulay. Sheekh sheekhdan maxay tahay? Markaasaa nin ganacsatada ka mida wuxuu yidhi sheekha intuu Jabuuti joogo anaa martigelinayo. Fiiriya, yaa ii shafaacayo oo hooyo iyo aabba ii noqday? Yaa waaye? Kalaamullah keliya. Xataa kalaamullah kulligiisa ma ahan 114 suurado soo maahan, laba suuradood keliyaan ka akhriyay, Suurat Nuux iyo Faatixaan ka akhriyay bas. Intaasaan ku dhargayba. Baqari, Aali Cimri, Anise maba la gaarinba, waa dhadheri moogtahay, wax weyna laga suga ayaga. Almuhim, qol min Jabuuti kuleel waayo, qol qabow baa la igeliyey, mukeyf air condition ku jiro. Qolkiin iska seexday. Subaxdii, qadadii, cashadii waxaa la ii keena raashin special ah. Ben hal xab ben kuma daraayo, si fiican u dhegeysta. Inaan idin jeclaysii keliya ma ahan, laakiin xaqiiqa ani arkan baan ka sheekeeyaa. Nin taajir ah, ninka ugu taajirsana, wuxuu yidhi, muxuu leeyahay? Sheekha anaa martigelinaya. Ani kelimata sheekh waan ka xishoodaa, waayo weligee liima dhihin, maanta igu bilaabatay. Markaasaa liigu yidhi gabaraan kuu guurinaynaa, dhulkaas banaankaa lagugu dhisaa, hanaga tegin, wiil yaro dhalinyaro Qur-aanka yaqaanaa tahay, codkaaga aada u fiican, baaraka Allahu fiik, noo joog. Mayaan ku Sacuudiyan u socdaaye, ayaamaha haddaa meel sexda idinka helo intaasaa igu filan. Salaadana anaa tujinaya. Intaan meesha joogay raashin free, salaad anaa tujinayo, Jabuuti cidna ii joogin, hooyo aanan joogin, aabba aanan joogin. Intaan fadhiistaan fikiray. Waxaan ka soo bilaabay macalinkayga alif wax maala ii soo bilaabay. Waxaan xasuustay macalinkii aan necbanaa inuu wanaaggan ila rabay. Waxaan xasuustay hooyo i garaaci jirtay in wanaaggan ila rabtay. Waxaan xasuustay aabbahii i jeclaa oo wanaag ila rabay in maanta meel hooyo iyo aabba aanan ii joogin la igu soo dhoweeyo sidii madaxweyne oo kale. Mashquul kale ma gelin. Qur-aankaas maalintaas laga bilaabo qur-aankan qabsaday. Ilaahayna wuu nagu barakeeyey subxaana wa tacaala. Sheekadana alxamdulilah hadda qur-aanka barakadiisa si toosaan u aragnay. Wanaaggii waalidiintii iyo horumarkay nala rabeen kulligooda marka waxay noqotay, calaykum salaam Sheekh, waxay noqotay marka in qur-aankii barakadiisa iyo sharaftiisa, karaamadiisa ilaa yowmina haada wax kale aanan rabin, aanan ku noolayn, howl kale, dukaan kale ii furnay oo aaminsanahay maanta nolosha ugu fiican inaan ku jiro. Wallahi aladii laa ilaaha illaa hu. Hadday noqoto Dee Qur-aankii haddaad xifdiso, Qur-aanka garanaysid, dee adi la-aantaada lama tukanayo. Waawe xaafid Qur-aankii aawyaa la leeyahay. Oo Nabiga sal alla alay slam amar bihi sal alla alay slam wuxuu yidhi dadka dad qofka tujinayo horumarayo waa kan aqra'uhum likitaab illah. Maqaamkaas marka Allah tabaaraka wa tacaala ayaa kor u qaaday ahlu Qur-aanka. Qisadii xalay aan ku celinaa marka si oo loo fasiro. Nin baa hadda ka hor marka Qadar joogaya wuxuu igu yidhi, "English ma garanaysaa?"
Markaasaan ku iri, "Ha, waan garanaa, waa soo baray xoogoo yar eber may bas." Inuu iga aamusaan rabay oo one two three kalan garanaya. Waxaan dhahay inuu xoogoo yar inuu iga qallaysto, iga aamuso. Igama yeelin. Wuxuu iga yidhi, "Haye, wad hal ka bilow, one two three ilaa 100 geey." Aniguna 20 ba weligay ma maqlin. Inta kale waa adi waa waday. Ilaahay mahadiisa, 19 rafaadku gaaray. Intaan waa isu egyihiin, maogtahay, 13 intaan teentan waa aadi tartiiba u socotay. 19 marka la gaaro, markaas oo xisaab isma bedelayso, waa dhaqaajin waay. Ila alaanana waa si fiican uma garanayo, maba ku hadli karaba. Inaa aamusaan diida. Marka waxaan dhahay 18, 19, 20 aan dhahay. Marka ma garatee, meeshaasaan ka joogaa. English wuxuu igala maqan yahayna ma jirto. In muhiim ay tahay, laakiin in la barto waa muhim, barashadiisa waa muhim. Wax kastay ku taraysaa. Nabiga sal ly slam luqaad in la barona amray. Laakiin maanta school iyo English, qisada markaas waxaan usoo qaataa English iyo Qur-aanka. Haddaa isbarbar dhigtid, Qur-aanka lama soo gaari karo. Alqur'aan saaxibuu kula noqonaa fi dunya, wuu ku nuurinaa Qur-aanka adduunya intaad joogto, guriguu ku ilaalinaa, waa hub aan culeys kuga ahayn. Kalaam Ullahi tabaaraka wa tacaala, markaad dhimatay qabriguu kula galaa, ku wehelina. Maxsharka amaam Allahi marka la imaado, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, shafiicuu kuu noqonaa, kuu dooda, asaa kuu hadlaya, qariin kuu ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi calayh salaatu wasalaam, in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama. Magacuu kuu yeelaa, kor uu kuu qaada, sharaf. Hadda laakiin waa sanaysaa dugsiga loox xanqaa, waxa weeyaan bahashan lagu qoraayo madowga ah, iyo macalinka garaacitaankiisa, qaylada macalinka, meesha uu qurux badneen la fadhiisanayo, rafaadkaasi. Sharaftaadu waxay ku jirtaa inaa Ilahay kitaabkiisa qabsatay. Laba gabdhood, midna Qur-aankay garanaysaa, xaamila likitaab illaahi, tartankay gelaysaa oo lacagay soo qaadanaysaa oo dahabaa lasoo siinaa oo waxa weeyaan diyaarada free lagu saaraa oo waxa weye Nairobi kasoo qaybgala tartanka, caalamkay kasoo qaybgalaysaa. Waa un gabadha hooye aabba leh. Tii kalaa kuu soo hartay, dabbaasha ahayd, waxba aanan baranayn, dugsi ana dugsi ma rabo, form four aan dhameeyey. Soo lama dhahin form four meeqa horta thanawi sax ha form four waa lagu faanaa. Marka qof wareystay, xaalkaada ka waran? Alxamdulilah, form four aan dhameeyey aniga. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Form four ha dhamaynayna, Furqaan dhamey, Suuratu Furqaan dhamey, meeshaasaan gaaray dheh. Tii maskiinta ahayd marka mithaal yaraan marka soo qaadan, mogtahay, mid waa boqorad oo gabadha Qur-aanka codka macaan ku akrinaysa oo kale, sharafay leedahay oo mustaqbal fiican ay leedahay, oo Qur-aankay baranaysaa, tartamada ayadaa ku jirto. Gabdhaha dahabay ka dhargeen, imtixaanay gel, Qur-aankay xifdinaysaa, 100 garaam oo dahab ah, 30 garaam oo dahab ah, 200,000 oo dollar. Gabadha u dambeysa Maraykan tartan Qur-aan gashay, $40,000 la siiyay. 40,000 lacagtan Kenya waa 5 milyan, 6 milyan meelahaas. Hooyadeeda aabaheeda u keentay. Tan dabaasha ah marka waxba aanan baranayn, warkeeda idin sheegaa. Marka gurigay joogtaa, waxay garanaysaa keliya sida canjeerada loo dubo, sida shaaha loo kariyo, bariiska marka la kariyo dhaminaysaa. Waxay leedahay, aa cusbada waa lagu yariyey. Tabar kale ma lahanba, waa cilmi baaristeeda bariiskii cusbada ku badan tahay, kii aan cusbada ku jira, intaas keliya garane. Laa khayra fiiha walaa khayra fi maa tasnac. Waxay samaynaysana khayr ma laha. Qur-aankii waa diyaar, macallimiintii waa diyaar, waktigaa ku socda, waxba ma baranayso. Beri maxay noqonaya marka? In gabadhii Qur-aanka xifdisay oo guursatay oo guri fiican degtay oo shaqaysanayso inay dhahdo, "Abbaaya, ani canjeerada si fiican aan u karin karaaye, Gurigaadan qolan iga sii aan kula dego, canjeeradana waan kuu duba. Ma rabtiin saas, gabdho? Ya, ma saasaa rabtiin? Qur-aanka barta.
وتصفو الحياة.